Abiy Axmed iyo William Ruto oo uu damacsanaa inuu yidhaahdo meeshan Geeska Afrika anigaa oday ka ah oo idinku da'weyn, arrinta Somaliland iyo waxa weeye SSC na anaa oday ka noqonaya, Somaliland iyo Muusena halkaa ha sii xukumo. Ceeb iyo foolxumo iyo wejigabax buu ka qaaday, gaashaankaana loo daruuray. Warwarkaasi wax ka soconaya ma jiraan baaliye. SSC na dee qabiilkii deegaanka deganaa baa u tashanaya, wax argagixisan yihahdaana Ismaaciil Cumar Geelle ma jirto. Gacanyarihiisii Xasan Sheekhna wuxuu yidhi ixi calan castii guriga Morgan joogtay iyo Maxamed Kaahingeeye Shaaximan oo isaguna baraaciyey. Hore aan idinku sheegay nimankani gaaska diyaaradahay cabbaan. Wuxuu yidhi garaadada maadaama aanu ka baqnay ciidanka qaranka Somaliland baa garaad kasta meeshiisa intuu ugu tago soo kaxeeyey. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaalo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta joogtaanba. Ilahay waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo Arrimaha Bulshada iyo walaanka Cabditax Boolroodi leh. Haddaynan channelka ku xidhnayn, channelka subscribe saar, ma wax laga qadaabaa? Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo Arrimaha Bulshada eegay. Haddaa horey loo joogto xarta caashiq matale, koob shaa usoo shuba, haddii salaad kuu joogtana usoo tuko, nabigana aan ku salino sala allahu calayhi wasalam. Barnaamijka like-tu waa ku dararaa, like-tu meel fog bay ina gaarsiisaa. Bal hadda eegay, jamaahiirta waxaan u sheegayaa barnaamijka like-ta inaad ku boobtaan barta Facebooka Boodhariga Caashiq Officialna follow gareeya oo fogeeya oo daaqadaha uga tuura. Eegay, tuurtuura, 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 gaarsiiya, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan isdul taagno saddex qodob. Qodobka koowaad, ninka Ismaaciil Cumar Gelle ahaa, Ismaaciil Cumar Gelle oo in dhoweydba ka shaqaynayay dimindaabyada iyo dibi u dhaca iyo ragaadinta ummadda Soomaaliyeed ayaa waxa weeye waraaqihii dee cabaadweyntu qoraysay kooxdan kale calan castaa ee guriga Morgan waxa weeye ka dhex ooda, ka dhex baroorata ee lafaha sidata, Muuse Juudaan waatuu waraaq qoray oo waxa weeye axmaarkii joogay Etoobiya ee madaxweynaha ka ahaa meesha la yihahdo garanaysaayey Etoobiya ka ahaa, waatuu waraaqda u qoray, waatuu qayliyeen. Ismaaciil Cumar Gelle waa tii lala hadlay, koono walba waa tii laga dhacay. Waa waray, Daarood baana soo weeraraye, tolla ayay urur iyo shururow wa cabaad. Eegay, sidii caadada ahayd waa kuwii afka furtay. Dee waad ka warhaysaan, waad ka dharagsantihiin. Ismaaciil Cumar Gelle shalay waa tuu Muqdisho tegey, isaga iyo William Ruto iyo ninkii waxa weeye oromkii Abiy Axmed. Halkaa waxaa lagu kala goosanayay cuncun NGO ummadda Soomaaliyeed dhiigooda halkaa lagu kala qaybsanayay, nin waliba dantiisuu watay. Ciidamada ATMIS oo qolo waliba caalamka lacag kaga qaadato oo nin walba afartiisa malyan, shantiisa malyan halkaa gashado ayaa la yidhi waxa weeye waddanka waa laga saaraya dawladinka xaalkooga. Ciidamadii qarankaa la dhisay. Waxaad kaloo ogtihiin ciidamadii Harimcad iyo ciidamadii Eritrea. Harimcadna de horaa loo burburiya, waad ka warhaysaan. Ciidamadii Eritrea ee 5000 ahaa ee waxa weye dalka loogu talagalayna ayagana meeshay ka baxeen, waad ka warhaysaan. Waa taa la kala furfuray, kala yaa shanta fulu fil ardi, waa taa la kala eriyey oo loo eriyey oo loo dibindaabiyey calashaan Farmaaja dhisay. Waxaan idin sheegayaa Xasan Dhiiqo iyo madax kutiida maanta Muqdisho waxa weeye Villa Soomaaliya fadhidaa inaanay qarannimo iyo dadnimo iyo garasho iyo diin midna aanay lahayn. Farmaajo ciidanka qaranka Soomaaliyeed buu dhisaye, Mareexaan uma dhisin, Gadana uma dhisin, Daaroodna uma dhisin. Eegay, hadduu Mareexaan iyo Daarood uu ciidamada u dhisay, Gaday joogi lahaay oo Jubbaland bay joogi lahaay oo Puntland bay joogi lahaay oo SSC bay joogi lahaay. Bal hadda eegay, ciidan qaran bay ahaayeen, cid walibana waa ku jirta, laakiin waa la tirtiray. Yaana war idinku daalin. ATMIS inay cuntadooda waxa weeye xoogaagooda kala goostaan, ciidamadana loo sii cusboonaysiiyo. Gacanyarihii Ismaaciil Cumar Geelle waa Xasan Dhiiqana ixi buu yidhi. Reer barigu waxay yidhahdaan waa khashiinsaday, boowe aa khashiinsaday, waa nin la khashiinsaday oo halkaa waxa weeye gacanyaro Ismaaciil Cumar Geelle waa. Ismaaciil Cumar Geelle markii cadkii la kala goostay wuxuu soo dhex raaciyey sheekadii SSC iyo Somaliland. Labada maamul dagaalka ka dhexeeya waa maamulka SSC iyo maamulka Somaliland ayuu soo dhex gashay. Wuxuu yidhi maadaamaan oday ahay, odayga idinku weyna aan ahay, hadda waa Ismaaciil Cumar Geelle, waxaan doonayaa arrimaha SSC iyo Somaliland in aniga layga dambeeyo, inaan gogol Jabuuti dhigo, in halkaa la isugu yimaado, eegay, oo halkaa hawsha kusii dhameeyo. Meeshaa argagixisaa soo gashay buu Ismaaciil Cumar Geelle yidhi. Argagixisaa soo gashay, argagixisa halkaa ku jirta, waana afkii Muuse Juudaan shalay maahe doraad uu ku khudbadaynayay.
Afkii buu Ismaaciil Cumar Geelle meesha la tegay markii arrimihii la kala dhamaystay oo cadkii la kala goostay oo gacanyarihii la khashiinsaday, ixi uu yidhi oo liima saxeexanaa uu yidhi haa, oo aad la qadeeyey oo la kala falaxashtay oo nin walba xogaagiisii yalkaa gashtay, buu wuxuu yidhi: bal arrintan SSC iyo Somalilandna aniga waxa weeye guddi ka noqonayo, oday baan ahay, Geeska Afrikaana idinku daaweyn, William Ruto iyo Abi iyo ninka yaa Xasan Sheikhu waa idinka weynahay, hawsha aniga halaydaayo, Jabuuti baan gogol dhigaya, garaadadaan u yeeraya, inta ka sokaysana Somaliland iyo Muuse Juudaan, SSC iyo waxa weeye maamulka SSC has gacanta ha kusii hayso. Xasan Dhiiqo gacan yari wuxuu yidhi: haye, ihi, war noo gashaan, ixi buu yidhi. Xataa haa ma orani, ixi, waa qoslay, ile waa Xasan Dhiiqe, waa qoslaaye, ixi buu yidhi. William Ruto iyo Abiy Axmed baa saa isu egay, Oromkii iyo Sawaaxiligi baa saa isu egay. Oromkii wuxuu yidhi: niyow Ismaaciilow, soo dhowow, arrintaas waxa weeye waa arrin ka dhaxaysa Soomaali, deegaankaana dadkii lahaa iyo qabaa'iladii lahaabaa u tashaday. Wax la yidhaahdo magaranaysaa Somaliland baa gacanta kusii haynaysa iyo anaa gogol u dhigay, waxa kana aniga hawl ii taalla ma aha, midaan kugu raacayana ma aha. Waxaana anigu aaminsanahay, waxaad ogtihiin ninka la yidhaahdo Abiy Axmed inuu warqad caalamka, Jamciyadda Qurmaha, Midowga iyo ima neeshin inuu warqad u qoray oo yidhi meeshaas wax dhibaato ah ka jirtaa iyo wax argagixiso ah oo ka jirtaa ma jirto. Warqadii Muuse Juudaan iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay qoreen in dib loo soo celiyo oo la yidhi wararda naga tagay, wax ka jiraa ma jiraan, oo Abiy Axmed warqad ka dabageeyey oo sheekadaas soo fashilantay. Wuxuu yidhi: afkii aan anigu shalay ku lahaa deegaanada dadkii lahaabaa ka talinaya, maanta ma odhanayo Somaliland ha sii haysato, gogashaa aduga dhigaysaana anugu kulama qabo. William Ruto waa soo booday, wuxuu yidhi: wewe matunda suna gunga tamniyaanga wewe nakufa, warkaasi waa dhintay buu yidhi William Ruto. Abiy Axmed baa la qabaa, waxa weeye deegaanadana dadkii lahaa baa u tashanaya oo haysta, wax argagixisan yahda oo meesha ku jiraana Ismaaciil Cumar Geelle ma jirto, arrinkaana anagu kulama qabno. Ismaaciil Cumar Geelle dhiiqu dhex fadhiistay intuu madobaaday oo casaaday oo dhowr kala yeeshay oo dhidid ka yimi oo kursiga hayn kari waayey baa la yidhi: haddaad baddaa gelaysid annagu kugulama jirno, Ismaaciilo waa kugu keligaa, meeshaana argagixisa ma joogto. Hadda William Ruto miyuu hadli kara? Aadan Barre Ducaalaa ka dambeeya, eegay NFD baa ka dambaysa, ma isagaa afaaraha geli kara oo isla dhaqaajin karaa? Oromkana ina Cagjar iyo ONLF baa ka dambayse, ma isagaa oran kara Laascaanood baa argagixiso ku jirtaa? Carkee wadnaa diiday geeli weli fadhiyey. Ismaaciil Cumar Geelle nafti isagoo hayso oo dhiiritaa uga daatay, eegay buu kursiga ka kacay. Adeer, meesha dan baynu u nimi baa layidhi, dantaynu u nimina waa ATMIS inay meeshaa joogto, Soomaaliya aynu sidaa u ragaadine oo aad nin walba afartiisa malyan iska qaatee. Adeer, lacagteena aan qaadano, badaan baddeena ahayn. Ismaaciil Cumar Geelle annaga hana gelin, Soomaalina hanagu soo jeedin. NFD bay joogaan, Soomaali Galbeed bay joogaan, saacadda annagu jabhadayo buuq kama bixi karnee, adeerow gacalay, bad annaga hana gelin. Ismaaciil Cumar Geelle wejigabax iyo ceeb iyo foolxumo horta halkaa kala kulmay. Ma garanayo anugu Ismaaciil Cumar Geelle waxa weeye afaarahan iyo shaqooyinka wax daba dhigay anugu ma garanayo odagaasi, eegey. Balse odagaasi hore uu soo fadhiyaa, Ismaaciil Cumar Geelle hore buu usoo fadhiyaa, laakiin haddaad hore usoo fadhiyo Ismaaciilow oo aad waxa weeye dib u fadhiisan weydo, dib baanu kuu fadhiisanaynaa. Waa naqaana anagu, waa naqaan dameeraha sida loo dambaabidho, waa naqaan dameeraha sida loo dambaabidho. Ismaaciil Cumar Geelle, eegay, anugu garan maayo, lugtana ma aha, faraskana ma aha, waxa ka badhodhoq badhodhoqsiinaya anu ma garanayo iyo waxa afaaraha SSC iyo deegaanadan geliyey. Hadda halkaa ceeb buu kala kulmay. Intaa waxaan kaa gudbaynaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo gacanyarihiisii Xasan Dhiiqo oo ceeb iyo bal nin dalkiisii dhammaa waxa uu ilaahow damiirka hanaga qaadin, oo ilaahow dadnimada hanaga qaadin, oo ilaahow garashada hanaga qaadin, oo ilaahow raganimada hanaga qaadin. Bal nin dalkiisii lagu horqaybsanayo oo ciidamadiisii la burburiyey, ciidamadii Hadhimcad Ismaaciil Cumar Geelle yidhi burbur, waana burburiyey. Kuwii waxa weeye 5000 ee lasoo tababaray oo uu qabiilkooda weydiinayay, kii ugu horreeyay maalintii ugu horreysa uu yidhi qabiilkaa buu yidhi aniga nin Hawiyaa baan oo Shabeellaha Hoose ka yimi mise Shabeellaha Dhexaan ka yimi, canuufta dib u laq. Waxa intaa wuxuu ka raadinayay inuu yidhaahdo Farmaajo ciidan Daarooda buu dhisa. Ciidamadii Eritrea 5000 laga keenayna kuwa aa la kala daadiyey, ATMISna waa loo cusboonaysiiyey. Nin walba 2027-ka baa dib looga wada fadhiisanaya. Inta ka sokaysa 4 milyan, afartiisa milyan buu qaadanaya Oramku.
William Ruto 4-tiisa malyan buu qaadanaya, Ismaaciil Cumar Geelle 3-diisa malyan buu qaadanaya. Waa la kala qaybsaday. Markaasaa weliba deegaanadii SSC uu mas-uulka koox calanka Soomaaliyeed ka taagnaana la dabca Ismaaciil Cumar Geelle inuu hortiisa ku marsado. Bal Orom baa diiday, Orom baa diiday. Mar iyo Sawaaxili Xasan Dhiiqana waa fadhiya. Ilaahay damiirka iyo dadnimadaba kaa qaad. Waxaasaa dalka madaxweyne u ah, gurigaagaa la biyey Xasan Dhiiqo. Intaa waxaa kaga gudbayaa Ismaaciil Cumar Geelle. Calan Casti, Calan Casti guriga Morgan joogtay waa hadasha, waa hadasha, oran mayna, waa hadaaqday. Geeyo Shaaximan baa maanta hadlay. Geeyo Shaaximan, ileen qofku haddaanu xishoonayn, ileen qofka haddii biyihii wejigu ka dhammaado, ileen qofka hadduu sunniyaa soo xiirto, ileen qofku hadduu gaaska diyaaradaha cabo, ileen qofku hadduu tadhacay cabo, waa iska noocaa. Hadalkii Nuux Baasta Macaan uu maalintii ka yidhi meeshay xeebtu ka raacday, tiibuu maanta meesha la soo istaagay. Wuxuu yidhi: garaadadii markaanu eegnay waa ka shakinayoo ciidamadii qarankaanu intaanu u dirnay. War nimankan af bay kaga soo hadlay dee. Ilaahay baa ku dhaartay, qol bay dee isku soo xidhaan cabaadweyntu bay ka soo hadlaan. Waa youtubero, waa youtubero. Sidaa aan waxaa weeye channelkii uga soo hadlay bay channelada uga soo hadlaan. Geesha wuxuu yidhi: garaadada intaanu ka shakinay baa nin walba meeshiis intaan ugu tagnay, ciidanka qaranka intaan u dirnay buu nin walba laga soo kacay. Garaadada meeshoodii baa laga soo kacay kula annagaa soo kaxaynay. War bal waxaa ila dhegeysta, bal ila dhegeysta, Ilaahay baa idinku dhashay.
Garaadadii markaa waxay noqotay dee dowladda Somaliland bacdama aanay la noolayn oo la jirin inay iska ilaaliyaan nabadgelyadooda siday ku imanayaan. Saraakiisha halkaa fadhida ee isirhaan degaanka uga soo jeeda ayaa loo xil.